Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa bulshada reer Somaliland hambalyo u diray Ciidulfidriga awgeed.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta, shacbi weynaha Somaliland, khaasatan shacbiga caasimadda, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa iiddaa iyo iiddeeda inaad ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, nimco iyo nabadgelyo.
Waxaanu sidoo kale maayarku ugu baaqay dadka wata gaadiidku inay ilaaliyaan dadka ay sidaan iyo sidoo kale dadka waddooyinka maraya inta lagu guda jiro dabaaldegga Ciidulfidrida. Waxaanu yidhi:
Runtii in gawaadhidana aayar la wado, ciyaalkana laga ilaaliyo, iyadoo imika sa aad la socotaanba sida halkaa kantaroolkaynu marayno, gawaadhidii magaalada soo gelayay ee kuwii waaweynaayo dhan aanu ka joojinay magaalada. Dadkana waxaan leenahay gawaadhida watay ciyaalka sidee farxadda la qaadanaya, haddii kuwiina gaari saaran yihiin, kuwa kalaa jiro dhulka taagan, in labadaba la ilaaliyo, kuwa gaariga saaran iyo kuwa dhulka joogaba.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.